Waxaa soo ilaalaaday ciyaartii adkeed ee u dhexaysay naadida MCC iyo Horseeda, iyadoo ahaa kulankii ugu adkaa kulamada toddobaadkan, iyadoo kulamo kale ay jiraan oo maalinta Isniinta ay balsan yihiin Heegan iyo Dekeda. Labada naadi ayaana ciyaar xiiso badan ku soo bandhigay tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Qaybtii hore MCC ayaa maamulitaanka ciyaarta ku sarreysay, waxaana taa ka saacidiin laba gool ee kala hormaraan dhigooda Horseeda, iyadoo qaybta hore lagu kala nastay 2 gool iyo waxba oo naadiga MCC ee dowladda hoose ay ku hogaaminayeen dhigooda Horseeda. Marka dib laiskugu soo laabtay oo watashi macallimiintooda la soo qaateenna, Horseeda ayaa garoonka dardara la soo galeen, iyadoo sidoo kale MCC ay isku dayeen dhowr fursadood ah in golol kale ay ku dhaliyaan qaybta labaad ee ciyaarta, laakiin naadiga Horseeda ay u suurta gashay in labadii gol ee qaybta hore lagala hormaray ay soo celiyaan. Waxaana ciyaarta waqtiga rasmiga ah loogu talagalay waqtiga daacmay ee lagu daray ku soo idaatay 2 gool iyo 2 gool, taa oo ka dhigan in Horseeda weli fooqa sare ee baaqi ku sii ahaan doonaan, iyagoo sugi doonaan natiijada ka soo baxa kulanka Isniinta u dhexeeya naadiga Heegan iyo Dekedaha. Haddii Heegan adkaatana, fooqa sare ee kala sareynta hoggaanka ay dhumi doonaan naadiga Horseeda. Xasan Cabdullahi Xasaasi, Cafi Sports, tuurada ciyaaraha, Muqdisho Stadium.